بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين، اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waa fadhigii 16aad ee majaalistii aan ku akriyeynay Hidaayat Lmustarshid fii nadmi Bidaayat Almujtahid. Wuxuu ka bilaabmayaa assacyi. Ruknun wawaajibun lada alkuufi wacan ibni Cabbaasin waaxmedin yusan, washartuhu taqadumu altawaafi laa cinda cataa walbad'u bisafa jala, wabaadi'un bimarwatin lam yaxtasib, wacan cataa'in in yakun jahlan xusib, wamashyu daa wاطawfi xatmun wafadl lishaaficiyi waaxmadu sharطan jacal, wakulluhum yarkabu cinda alcudri, wاطuhru lam yuujibhu gayru albasri, walyarqa nadban jabalayhi wadacaa mustaqbila wamowdica alwaadi saca. Dawaafkii baynu ka soo baxnay, acmaashii xajkaynu ku guda jirnay. Dawaafkii markaa sacyiga ayaa ku xigay. Ruknun buu yihi, huwa ruknun, sacyigu rukni weeyaan. Oo ina Allaha kataba calaykum asacya fascaw. Wa waajibun lada alkuufi, laakiin xanafiga agtiisa waajibaadka xajkuu ka mid yahay, arkaanta ka mid maaha. Wa canna waxaa ka muuqday oo yani ka yimid can ibni Cabbaasin wa Axmedin, saxaabigii Cabdillahi bni Cabbaas ahaa iyo sidoo kale Axmedba riwaayo ahaan, yusannu waa la sunneeyaaye, waajib xataa ma gaadhsiisa. Sacyiga markaa khilaaf baa ku jira xagga wujuubkiisa iyo rukninimadiisa. Xanafiyadu waajib bay ka dhigayaan, laakiin rukni kama dhigayaan, maadaama amridda la ysfarayo sacyigu aanay Qur'aanka ku sugnayn. Falaa junaaxa, ina asafa walmarwata min shacaa'ir illaah, faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima, saas ay ugu sugan tahay. Xaddul markaa rukniye may gaadhsiinin, waa waajib bay yidhaahdeen jumhuurku, laakiin waxay leeyihiin waa rukni. Aayaddana tafsiirkii Caaisha radia allahu tacala canha ay saartay ayay u qaadanayaan. Qolyahan markaa Ibn Cabaas iyo qolooyin kale oo salafkii ka mid ah oo iyaguna yidhi waa sunan waa jiraan, sida Anas iyo Ibnu Zubayr iyo Ibnu Siriin iyo waana riwaaya can Axmed, sida nadmiguba uu sheegay, waa daahirka aayaddu sida uu faa'iideynayo, walaa junaaxa caleyh an yatawafa bihima. Marka yani wax dembihii ma saara inuu tawaafo, amar markaa laguma bixin, laakiin Caaisha haddee ka warrantay sababta ay aayaddu sidaas siyaaqeedu ugu yimi. Wa shartuhu taqadumu tawaaf, shardi waxa u ah haddaba sacyiga tawaaf inuu ka hormaro, iyadana jamaahiirtu waa isku raacsan yihiin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam sacyi aan tawaaf ka horreyn ma samaynin. Sidoo kale Caaisha radia allahu tacaala canha markii la yidhi ifcalii maa yafcalu alxaaj gayra an laa tatuufii bilbeyt, riwaayad Maalik ku sugan walaa tascay bayna asafa walmarwa walaa bayna asafa walmarwa way jirtaa, laakiin riwaayaadka badankooda kuma sugnee. Haddana Caaisha may tawaaf, sacyigii may samaynin, maadaama aanay tawaafkii samaynaynin sacyigiina may samaynin. Waanay ka sugan tahay oo Bukhaari Muslim oo kaga sugan tahay inay leedahay waxa weeyaan lam atuf walam asca bayna asafa walmarwa, manaa maaratay tanna maan samayn, tanna maan samayn. Waa tii markaa nebiga u cabanaysa ee lahayd dadku waxay la noqonayaan xaj iyo cumro, ana xaj keliyaan la noqonaya. Markaa dee ifcali maa yafcal xaaj baa haddaan shardi ahayn dee way samayn lahayd. Wa shartuhu taqadumu awaafi, in tawaaf ka horreeya ayaa shardi. Laa cinda Cataa, Cataa agtiisa maya, isagu shardi kama dhigayo. Waalbad'u bisafa njala, safa in lagu bilaabo ayaa muuqatay oo yani waxa weeye shardi ahaan u muuqatay, ila shuruuddii baa lagu jiraa.
Wa baadi'un bimarwatin, kii markaa marwe isagu ku bilaabay, lam yaxtasib, tirsan maayo bilowgaasi. Marka uu safo gaadhay haddana safo uu ka soo noqdo ayuunbuu tirinaya. Wa can Caطaa'in in yakun jahlan xusib. Caطaa ibni Abi Rabaax waxaa laga soo guuriyey haddii ay jaahilnimo ka tahay oo sidaa uu ku dhammaysto uu ku tago, jaahilkaasi waa loo cudurdaarayaayo, waa loo xisaabinoo toddobadii shawdba nin la yimi ayaa laga soo qaadayaa. Jumhuurku laakiin maya bay leeyihin, waa in toddobadii oo safo ka bilaabmaysa lala yimaado. Wa mashyu daa, dabcan markaa dee nabigu alay sala slam abda'u bima bada'a allahu bihi ayuu yiri. Riwaayad ibda-u odhanaysaana way jirtaa, laakiin shuduud baa lagu xukumay. Haddana laakiin fuqahadu saa aad arkaysid ficilkii nabigaba calayhi salaatu wasalaam ha ahaato amarba yaanu asixin, laakiin haddana way ka fahmeen in halkaasi aanay sidaa mooyaane si kale ku asaxaynin. Wa mashyu daa, sacyiga mashyigiisa, yani in la lugeeyo oo aan gaadiid la fuushanaan marka la sacyiyayo, waawfi wa mashyu tawfi iyo tawaafka mashyigiisu ama socodkiisu xatmun waa waajib, oo inaanu qofku waxba fuushanaan marka uu sacyiyayo iyo marka uu tawaafayo labaduba waajibaadka tawaafka iyo sacyiga waajibaadkooda ayay ka mid yihiin. Wa fadala, wuu fadli badan yahay uun lishaaficiyi, Shaafici agtiisa mashyigaasi iyo socodkaasi wuu fadli badan yahay uune, laakiin waajib ma noqonayo wey. Wa Axmedun shartan jacal, Axmed isagu intaba waa ka sarreeyaayoo shardi baabu ka dhigayba in markaa socod lagula yimaado dawaafkii iyo sacyigii. Marka waa masale iminka muhiima, waa tan baabuur iyo wax loo sameeyey, baabuur yaryaroo markaa ku dawaafta waa tan la sameeyey. Marka arrintaa xukunkeedii weeyaan in la lugeeyo jumhuurku way waajibinayaan, weliba xanaabiladu shardi bay sii gaadhsiinaysaa, yacni dawaafkii asixi maayo, sacyigiina asixi maayo haddii aada baabuurtaa yaree lagu wareegayo aada raacdid oo aada ku wareegtid buu leeyahay. Haddaan cudurdaar jirin waa inoo soo socotaa iyadu. Haddaad awooddaadii leedahood qaadir tahay qawiya oo wax dhibaatay aanay ku haysanin, laguma ogola inaad markaa wax fuushid ood raakib ahaatid, waa inaad lugeynaysid ood cagaaga ku taagan tahay. In lagu sido lama ogola, in carabiyadii lagugu riixayo lama ogola, inaad lugeynayso baa la doonaya. Saasay markaa leeyihiin jumhuurku. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala arrintaas sunno unbuu arkaa, ee arrin waajib ah oo lagama maarmaana uma arko. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam raakib isagoo awuu dawaafay xajkiisii, kaana yastalimu alxajara bimixjan, raakib buu ahaa. Waxay leeyihiin markaa qolyahan jumhuurku, Shaafici markaa waa deliishanaya, qolyaha kale laakiin waxay leeyihiin nabigu alayhi salatu slam waxaa loo baahnaa in la arko oo dadku axkaamtii ay ka eegtaan, markaa si loo arko ayuu markaa raakib u ahaa, dadkii caadiga ahaa looma ogolay. Wa mashyu daa buu yihi, sacyiga in lugayn lagu sameeyo, la lugeeyo, waawfi iyo tawaafkiiba xatmun weeyaan. Wa fadala lishaafici, Shaafici agtiisa wax faadila un weeyaane, laakiin ma aha waajib ma aha. Wa Axmedun shartan jacal, Axmedna isagu shardi baabuu uga dhigay tawaafkiiyo sacyigiiba. Wa kulluhum, dhammaan fuqahadu, yarkabu cinda alcudri, haddii cudurdaar jiro rukuub way samaynayaanoo gaadiid way fuulayaan, yani way ogolaanayaan in la fuulo, oo markaa taas dee nabigii baaba alayhi salatu wasalaam ka sugantay. Waduhru, dahaaro qabkii sacyiga dhexdiisa, lam yuujibhu gayru lbasri, wax aan markaa ahayn xasanulbasri ma waajibinin dahaaro qabkii. Markii la sacyeeyo dahaaradii ma shardiba cinda jamaahiiri fuqahaa? Maya, dawaafkay ayay maaragtay shardi ama waajib u tahay sidii la isku hays khilaafsan, laakiin sacyiga waxba dahaaro uma baahna. Xaa'idadiina way samayn kartaa iyo nufasadii iyo kuwaasoo dhan way samayn karaan. Caaisha maxay u samayn weyday? Dee waxay u samayn weyday dawaafkii ka horreeyey baan jirin.
Laakiin iyadoo gabadhii tawaafkii samaysay haddii dhiiggii uu ka yimaado way samaynaysaa, sacyigii way la imanaysaa. Iminka masaajidkii ku jiraa, masaajidkii may gelaysaa? Waxay leeyihiin masjidnimada halkan waxa uga horreysay shaciiro kale oo ku tacalluqda oo axkaamtii masjidka kama yeelanaysa dadka shaciiradii hore gudanaya, waayo xukunkan sacyiga ah baa ka horreeyey arrintan markaa masjidnimadee dib ka timi. Marka waa arrin horaa ku tacalluqday, waa u bannaan tahay, way gelaysaayo sacyigeedii hawsheedii way dhammaysanaysaa. Wuxuu yidhi laakiin Xasan Albasri baa markaa isagu tahaaradii inuu shardiyay laga soo guuriyey. Ibnu Rushdi markaa halkan hadal wax ka sii yihiin baa ku qoranoo ittafaquu calaa ana min shartihi alطahaarata min alxayd buu kaawaafi sawaan, waa isku raaceen buu leeyahay in tahaara min alxayd sacyigii u baahan yahay. Marka adu hadalkaas dee kitaabka masaasay ugu qoreyd, ma nusakda ayaa maarata wax ka sii noqdeen mise sheekhaaba sidaa u qoray? Waxay u badan tahay inuu saa u qoray, waayo xataa daliilkii uu sheegaya riwaayadii baa Maalik uu warinayay Yaxya ibnu Yaxya uu Maalik ka wariyan sheegayay hayra an laa tatuufii bilbeyti walaa tascay, tiina uu soo daliishanaya. Laakiin dee cidina ma qabto, laa maalikiyaan qabin oo isagu maarata madhabkiisiiba ah, walaa madaahibtii kale ayaan qabin. Wuxuu yidhi wakulluhum yarkabu cinda alcudri waاطuhru lam yuujibhu gayru lbasri walyarqa nadban jabalayhi wadaca. Walyarqa ha fanto, ha fuulo, nadban iyadoo markaa ay sunno tahay, jabalayhi labadiisaa buurood, waa Safa iyo Marwa, mid walba waxoogaa ha fuulo. Wadacaa mustaqbilan, wuu ducaysanayaana qofkii isagoo qiblada qaabilaya. Wa mawdica alwaadi sacaa, meesha toga ahna wuu ordayaa. Waa intan imika toggii imika ma muuqdeen, laakiin labada calaamadood ee akhdarka ah weeyaan. Waxaasoo dhan waa suneeyaan marka ayagu kuwan. Wuquufu Carafa ruknun lixajin bizawaali yabtadi wa biطuluuci alfajri cinda Axmedi walleylu shartu lmaalikiyi wayajib ligayrihi washaaficiyu yastaxib walaysa bilmujzi'i waadi curanah wajabru daa can maalikin ma awhanah wabiadaanin waiqaamatayni suna lahu an yajmaca alcasrayni waalmaaliki adaanahu yukariru wayajmacu almakki lahu wayaqsuru walyakhطub alimaamu sunnatan huna waqabla daa suna almabiitu bimina. Wuquufu Carafa ayaa markaa haddana halkan loo gudbay. Markaa dee markii dawaafkii iyo sacyigii intaa la sameeyo, haddii qofku uu mufrid ahaa waxa ugu xigayaa un de waa inuu sugo uun marka xaggii Carafa loo kacayo, lakiin Carafa waxaa ka horeynaysa almabiitu bimina, waa ka markaa ugu dambeysay wa qabla daa sunna almabiitu bimina, fasalkeed kusoo gebagebe. Isagu markaa waa iska sunna, markaa waa la dhaafay. Arkaantii baa markaa dee laga hadlayaa, wuquufu Carafihii baa markaa rukniga kusoo xigaa uu noqonaya qofkii xaajiga ahaa. Wuxuu yihi markaa daba ruknun lixajin, xajkii rukni buu u yahay alwuquuf bicarafa. Bizawaali yabtadi, markaa isagu dee waa binasi walijmac weyaan, alxaju Carafa, fuqahaduna waa ku ijmaacsan yihin, waa ruknigii weynaa. Bizawaali yabtadi, wuxuu ku bilaabmayaa zawaalka, qoraxdu markay suusho ayuu bilaabmayaa waqtigiisu maalinka sagaalaad. Wa biuluuci alfajri cinda Axmed, Axmed agtiisa mayane waagu hadduu beryaba maalinka sagaalaad wuu bilaabmaya. Oo xadiidkii wa kaana qabla dalika qad waqafa bicarafata saacata min leylin aw nahaar, yani habeenkii tobnaad baa laga hadlayaa. Qofkii man sallaa salaata man shahida salaatana wa kaana qad waqafa qabla dalika bicarafa, qofka salaadaydan xaadiray salaaddii subax maalinta tobnaad weeyaan, intaa ka horna Carafe istaagay maalin ama habeen. Markaasay markaa yihahdeen dee maalintii o dham inay ku jirtaa xadiiska laga fahmay, lakin qolyaha kale waxay leeyihiin maalin ama habeen marka la leeyahay dee waa wakti uu qofku ansaxayo, saacadda uu qofku ansaxayo ama maalina ama habeena, dee waa markaa zawaalkii laga soo bilaabo ilaa habeenkii tobnaad bay leeyihiin. Ibnu Rushdi isagu ijmaac buu sheegayba halkan, yani qabla zawaal aanu ansaxaynin, lakin madhabta Xanaabiladu waa sida dambeesha nadmiga ku qoran wey. Walleylu shartu lmaalikiyi, maalikiga isaga waxa u shardi ah habeennimo, oo maalinnimadii kuma filna. Inta maalinnimadii uu qofku istaagay hadduu iskaga soo tago oo habeennimadii aanu ku noqonin, ninkaa uu qofkii uu seegay. Marka waa shardi buu leeyahy maalikigu In habeenkii wax ka mid ah, laxadaadba ha noqotee, wax ka mid ah in Carafo qofku uu ku jiraa waa shardi buuri. Markaa dadka qaarkood waxay soo baxaan basaskii wixii waa tan la degdegayo, oo dadka qaar baa laga yaabaa in qabla alguruubba laga soo saaro Carafa. Marka madhabtii Maalik lagu socdo halis baa la gelinaya. Shaaficiyada laftoodu waajibaadka qaar maarata waa isku haystaan. Waajibaadka ma ka mid tahay aljamcu bayna alleyli wannahaar mise ka mid ma aha? Oo dhiig ma waajibaya haddii qofkii iyadoon habeenkii la gaarin uu ka soo baxo? Iyada lafteedana halkaa khilaaf baa ku jira. Marka in qofku qoraxdu ay ugu dhacdo Carafa, koonaheeda sokaba ha noqoto hadday doontee, ayaa muhiim ah. Wayajibu ligayrihi waa kaa yidhi, wixii aan Maalik ahayn shardi uma ahee, laakiin waajibaadkii xajka ayuu ugu jira. Washaaficiyu yastaxib, Shaaficina wuu istixbaabaya, waa say ictimaadayaan, laakiin de khilaafkuu ku jira madhabka laftiisa oo qowl waajibinaya ayaa markaa jira oo odhanaya waajibaadkii xajka ayuu ka mid yahay aljamcu bayna alleyli wannahaar. Markay leeyihin aljamcu bayna alleyli wannahaarna, markaa maalintii cidinama waajibinaysee, waxay u jeedaan in habeennimada meesha lagu gaaro inbaa loo jeeda. Oo haddaanad maalinnimadii oo dhan gelinba ee habeennimadii un aad tagto, cidina kuma odhanayso waajib baa kaa dhiman. Marka habeenkaa ka muhiimsan bay noqonaysaa maalintii marka la eego xagga ruknigan xasilaadiisii wuxuu ku xasilayay. Marka la eego habeennimada ayaa ka muhiimsan, lakin xaggii ducadii iyo maaragtay tii kale ayay maalinnimadii u muhiimsan tahay. Walleylu shartu lmaalikiyi wayajib ligayrihi washaaficiyu yastaxib. Walaysa bilmujzi'i waadi Curana. Meesha Waadi Curana la yidhaha waa tog Carafa ka sokeeyo, xaggan Namira mara, masaajidkan ka dhisan waa ka hormara. Togaa Curana la yidhaahdo mujzi ma aha, qofka kama gudayo hadduu halkaa u taagnaado, aanu dhaafin oon gudaha u gelin Carafa. Waadigaasi Carafa ka mid maaha, kamana gudayo qofka. Wa jabru daa, kaa in dhiig lagu kabo, can Maaliki, Maalik iyadoo arrintaa laga warinayo, maa awhana, maxaa ka daciifsan? Yacni arrin aada u daciifo weeye in Maalik laga sheego in Waadi Curanaha dhiig lagu kabayo, marka dhiig lagu kabo ay markaa xajkii sidaa ku hagaagayo. Maalik baa laga sheegay, waxaa ka sheegay Ibnulmundir. Maalikiyadiina wax ay garanaysa ma aha oo ay markaa waxa wey madhabtoodii ku hayaan. Haddaba waxaa qariiba Ibnu Rushdi raximah llahu tacaala wuu ku raacay Ibnulmundir buu ku raacay, isagoo maalikiya oo dee kutubtii maalikiyada la hayo, haddana Ibnulmundir oo arrintaa un sheegay maalikiyadiina aanay haynin ayuu ku raacay. Aduu sheekhan Khaliil la yihahdo kitaab Atawdiix la yihahdo uu leeyahay, wuxuu sheegayaa bal waxaa u yar dhow laakiin aan la mid ahayn in kutubtii maalikiyada qaarkood lagu arkay Ibnuljallaab kitaabkiisa, laakiin sidaa Ibnulmundir uu sheegay kuma hayaan kutubtoodii. Ibnu Rushdina qowl kaleba umuu sheegin Maaliga, intuu kii u sheegay ayuu qowlkii Maalik ka dhigay. Waxyaalaha ay ku haystaan qolyahan maalikiyadu aad bay u duraan kitaabka, ma jecla. Wuxuu ihi wajabru daa can Maalikin, tan in la kabo oo la yidhaahdo yani waxa weeyaan dhiig baa lagu kabaya iyadoo Maalik laga warinayo, maa awhana, maxaa ka daciifsan? Yani arrin markaa madhab ahaan u sugan ma aha. Wa biadaanin wa iqaamatayn sunna lahu an yajmaca alcasrayn. Wa biadaanin wa sunna lahu, waxaa loo sunneeyaa qofkii xaajiga ahaa an yajmaca alcasrayn, casar iyo duhur baa loo jeedaa, duhur iyo casar inuu jamciyo biadaanin wa iqaamatayn, hal adaan iyo laba iqaamo inuu ku jamciyo yaa loo sunneeyaa, sidii nabiguba calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey, oo waa jamcu taqdiim. Xagga hore ayaa laga adimayaa salaadii duhur markay soo gasho. Dabcan horta khudbaddaa horeynaysa, waa la khudbaynayaa, waa la adimayaa, duhurkii baa la tukanaya, loo aqiimaya, la tukanaya laba ragcadood, haddana casarkii baa loo aqiimaya. Waalmaaliki adaanahu yukariru, maalikigu isagu adaanka waa soo celcelinayaa, oo salaadahan la jamcinayo ayaa laysku khilaafsan yahay qaabka adaankoodii uu noqonayo. Marka maalikiyadii waxay leedahay mid walba waa loo adimayaayo, salaad waliba adaankeeday leedahay, laakiin dee xadiidka waxaa ku sugan hal adaan. Wayajmacu almaki lahu wayaqsuru. Wayajmacu, wuu jamcinayaa salaataynka casraynkaasi, almaki, qofkii reer Maka ahaa ee Maka ka soo kicitimay, lahu limaalik, Maalik agtiisa wuu jamcinaya, wayaqsuru, waanu qasrinaya. Dadkii meelo fogfog ka yimid iyagu ee Maka aan muqiim ku noqonin, muddo iqaamo aan joogin, ee haddana xajkii u baxay, dee marka halkaa la isugu yimaado way jamcinayaan waanay qasrinayaan, waa musaafiriin. Laakiin qofkii Maka ka soo kicitimay Maaragtay degaankiisu uu Maka ahaa, dee Carafi wax badan uma jirto. Iyo sidoo kale dee imakaba dee saa iska dhacda, dadka badankoodu muqiimiin bay Maka ku noqdaan, oo dee afartii cisho aynu soo sheegayna wax ka badan bay joogayaan. Markay iska cumraystaan waxaa laga yaabaa inay 2 toddobaad iyo toddobaad iyo 10 cisho iyo iska sii joogayaan. Waa kuwii markaa jumhuurkuna lahaa 4 cisho haddii la joogayo axkaamtii safarku way go'aysaa, wixii dambeed markaa bilowdaa safar cusub buu noqonaya. Qolyahaasaa markaa la isku haystaa. Imaamu Maalik isagu wuxuu leeyahy waana jamcinayaan waanay qasrinayaan. Qolyihii kale waxay leeyihiin saddexdii kale mana jamcinayaa. Dabcan jamcinta aduu xoogaa xanafiyada xaggooda arrin baa ka jirta, iyagu marka hore safarka maarata jamcinta kamay dhalinayne, iyaga jamcintoodu waa halka waa linusug uun, laakiin xaggii qasriga ayay saddexdu isku raacsanaanayaan, maalikiyadii, xanafiyadii iyo shaaficiyadii xanaabiladu ay diidayaanoo ay leeyihiin meeshan qasri ma jiro, waayo safarkani waa safar qasiira, qofkanna ma aha qof musaafira oo safarkiisu uu markaa dheer yahay. Wuxuu yihi wayajmacu maki lahu wayaqsuru. Markaa jamcintii makiga iyo qasrintiisii isaga ayaa qaba. Xanafigiina saa aynu sheegayno, dee maadaama arrintu ay jamcintu ay xaggii nusuga tahay iyada diidi maayo, laakiin waxaanu ogolaanaynin qasrintii baanu ogolaanayn xanafiga. Wuxuu yihi walyakhطub alimaamu sunnatan huna wa qabla daa sunna almabiitu bimina. Wuxuu yidhi walyakhطub alimaamu, imaamku ha khudbeeyo, sunnatan xaal khudbadaas ay sunno tahay, hunaa halkan macnaa Carafo la joogo in la sunneeyo, in la khudbeeyo ayaa sunno ah. Wa qabla daa, wuquufkan Carafo ka horna, sunna waxaa la sunneeyaa almabiitu bimina, Mina in loo soo hoydo habeennimada ka horeysa Carafa, iyadu waa sunne. Yowmu tarwiya in Mina la tago oo shanta salaadood lagu tukado. Carafaa loo sii dhawaanaya waa iska wasiila bay leeyihin, waa uu sii dhawaansho loo sii dhawaanaya Carafe, iyadu ma aha markaa manaasigtii waaweyneyd ee waajibka ahayd ma aha. Almabiitu bilmusdelifati wamaa bacdahu. Bacda alguruubi naxwa jamcin yadfacu, uma alcishaa'ayni hunaaka yajmacu, yabiitu xatman wacan ilmuطalibi ruknun wacanhu laysa xatman wandubi, bilaxdatin min aakhiri alleyli xasal min nisfihi walxatmu lilkuufi dakhl bilfajri wahwa cinda Maalikin saqط fii leylihi biqadri maa raxlun yuxad, wagallisan biالصubxi uma almashcara qif cindahu tadcuu ilaa an yusfira, wabacda daka alramyu waajiban tala, waqiila ruknun fi الضxaa'i fudila, wasaxa min fajrin wacinda Axmeda washaafici min nisfi leyli ibtada, wain yu'akhir xanafiyun lilgadi aw maalikiyun lilguruubi yaftadi, wabacdahu naxrun faxalqun wastaxal hayra annisaa bida wamaalikun axal hayra annisaa wasaydi biramyi faqad, uma altawaafu wabihi alixraama xad lilxanafi wagayruhu sacya intadar, waman yuqadim cindahu shayئa jabar ila altawaafa walimaalikin yaxiq in ramyuhu biطawfi aw xalqin subiq, walxalqu ruknu shaafici wacanhu lam yucadda nuskan waligayrihi nxatam, uma almabiitu biminan bacdu nudib lilxanafiyi waligayrihi yajib, falyuhariq walow bilaylatin dama, washaafici fii mili hadihi acama muddan likulin wاthalaaثu awjabat lahu daman wada liaxmadin habat ila huna walramyu bacdu yanxatib wakownuhu bacda azawaali qad lazim, wasaxa lilnucmaani bacda alfajri min haaliثiha wacanhu da fi kulihin, waxukmu ta'khiirin kamaadin waladaa liraabicin lishaafici waaxmada, walxanafiyu nisfa saacin alzama can ilxasaati wacan ilyowmi dama, walcafu fi naxwi alxasaati can abi xabata mac jamcin min asxaabi الnabi. Almabiid bilmusdelifa wamaa bacdahu, Carafada Musdelifaa ku xiga. Marka isaga iyo maaratay acmaashii ka dambeysayba halkan ayaa lagaga warramay. Wuxuu yidhi bacda alguruubi naxwa jamcin yadfacu, yadfacu dhaqaaqaya, way soo dhaqaaqaya bacda alguruub markii qoraxdu ay dhacdo, Carafo ugu dhacdo, naxwa jamcin xaggaa iyo jamci buu u kacaya. Jamcina waa Musdelifo wey, xagga Musdelife ayuu usoo dhaqaaqayaa qofkii xaajiga ahaa.
Markii qoraxdu ay dhacdo. Uma alcishaa'ayni hunaaka yajmacu. Kadibna cishaa'aynkii waa maqrib iyo cishaai ayuu halkaa jamci ama Musdalifa uu ku jamcinayaa, iyaduna xukunkeedu waa xukunkii jamcigii Carafo ka dhacayay oo kale. Qasriguna waa sidii oo kale. Yabiitu markaa qolyahan maalikiyadu waxay leeyihiin alqasru waljamcu huna lilnusuki laa lisafar, waana qowl shaaficiyada laftooda ay ku jira, laakiin aan muctamad ahay. Yabiitu xatman, wuu u hoyanayaa Musdalifa iyadoo arrintaasi ay waajib tahay, waajibaadkii xajka ay ka mid tahay. Wa can ilmualibi ruknu, Shaafici xaggiisa waxaa laga sheegay qowl odhanaya ama shaaficiyada agtoodii wejhi odhanaya waaba rukni, almabiit bimusdalifa waaba rukni, wejhi odhanaya ama qowl odhanaya ayaa Shaafici laga sheegay. Taabiciinta maarata qaar kamid ihina way qabeen arrintaasi. Wa canhu waxa kale oo laga soo guuriyey Shaafici laysa xatman, waajib xataa ma ahe, wandubi sunnee. Markaa almabiit bilmusdalifa saddex qowl baa ku sugnaanay. Waa waajib min waajibaati alxaji, waa sida jumhuurku ay qabaan, iyo waa rukni, waa qowl shaaficiyada agtooda lasoo naqliyey, iyo waa sunna oo iyaduna qowl shaaficiyada agteeda ka jira. Markaa xagga laakiin loo badan yahay waa inuu yahay waajib min waajibaati alxaj. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam Curwo waa kii ku yidhi man shahida salaatana wa kaana qad waqafa qabla dalika bicarafa marka faqad tama nusukuhu. Marka in tamaamu nusukii uu ka mid yahay ayaa markaa uu tilmaamaya oo weliba uu culus yahay. Haddaba waajibkiisii intuu ku dhacaya, qadarkii waajibku ee mabiidkaasi uu ku xasilayay intuu noqonayaa buu ka hadlay. Bilaxdatin min aakhiri alleyli xasal, bilaxdatin ilbiriqsi min aakhiri leyl oo habeenka qaybtiisii dambaa ayuu xasala ku xasilaya. Min nisfihi laga soo bilaabo, yacni nisfu leylka laga soo bilaabo, min nisfihiidu min aakhiri leylkunbay bedel ka tahay. Nisfu leylka laga soo bilaabo wakti yar oo ka mid ah waa inuu qofku halkaa joogo. Sidaa markaa waxaa qabaya sidaad arki doonto Shaaficiye iyo Xanaabilo. Waalxatmu waajibku lilkuufiy dakhala bilfajri, xanafiyada agtooda intaa hore dhami waajibba ma ahaba. Waajibku wuxuu ku soo gelayaa waa beriga. Marka waagu uu baryo waa inaad wax kamida joogtay Musdalifa, waa beriga. Haddaad qabla alfajri soo baxday waajibka ood markaa dibna aad ugu noqonin, waajibkaasi waa kaa tegi. Wahwa waajibkani cinda Maalikin, Maalik agtiisa saqata, wuxuu ku dhacayaa oo qofku waajibkii uu ku gudanayaa fii leylihi, habeennimadiisaa uun, xaggii hore iyo xaggii dambe tay doonto ha noqotee, biqadri maa raxlun yuxadu, inta heeryo laga dejiyo wixii ay saarnay neefkii markaa dee rarnaa, inta rarkiisa la dejiyo, intaas inaad habeennimadii Musdalife ka joogtay baa ku filan maalikiyada. Markaa maalikiyadii maxay leedahay? Habeenkii gelin hore iyo gelin dambe ku doonaba ha noqdee, waa inaad waxoogaa mukfi ku nagaansho waa inay meeshan jirto. Ku nagaanshihiina markaa waxay u sameeyeen taqriib, way soo dhaweeyeen, waxay dhahdeen waa inta neef rarnaa rarkii laga dhigayo. Xoogaa bay dee malaha noqonaysa inay 20 daqiiqo ku dhawaataa dhici karta ama ilaa 10 ay noqoto. Xanafiyadu iyagu waxay leeyihin waa bacda alfajri, waa beriga ayaa markaa waxa weeyaan wujuubka, man shahida salaatana baa ka mid yiri calayhi salaatu wasalaam. Qolyihii kale ee Shaaficiye iyo Xanaabilo ahaa iyagu waxay leeyihiin habeen barhka wixii ka dambeeya haba yaraada qofku waa inuu wax ka joogo. Iyaguna xaggay ka fiiriyeen? Dadkii loo ogolaaday in ay dacafadii waa tii la yidhaha iska tagaan markii habeen barhka la gaaro. Markaa lama eegin waktiga ay Musdalife soo gaadhay, ila Musdalife dadka qaarkood baa goor dambe soo gaadhay oo Carafo goor dambe ka imanaya. Looma eegin goormay Carafo ka yimaadeen, habeen barhkii markuu gaaro ha dhaqaajiyaan baa layidhi, waa loo ogolaaday. Marka in habeen barhkan meesha wax laga joogo In wujuubku uu yahay. Man shahida salaatanaadana halkaasunbay ku ta'wiilinayaanoo dee qofka markaa salaada xaadiray waa qof markaa waktigii salaadu soo gelaysay xaadiray, oo markaa macnaheedu uu yahay yani waxa weeyaan fajriga ka hor laxdana ha noqotee waxbuu ka joogay. Marka iyagu waxay leeyihiin in wax uu laga joogo nuskaa dambaa ayaa wujuubkani uu ku dhacay. Wagallisan bisubxi uma almashcara qif cindahu ilaa an yusfira. Wujuubkii intaasuu ku dhacaya isagu, laakiin waxaan kale markaa dee lagu faraya waxay iska noqonayaan sunayaal bay noqonayaan. Wagallisan bisubxi, subxii madow ku tuko. Taqliisku waa in iyadoo aan waagu caddaanin, dhulku caddaanin hore laga tukado, dhulku weli madow yahay salaaddii subax la tukado. Markaa marka Musdalife la joogo waxaa mustaxab ah ataqliis, in hore salaadda subax laga tukado iyadoo dhulku uu madow yahay. Uma almashcara qif, uma qif waxaad istaagtaa almashcara, mashcarulxaraamka oo dee Musdalife ku dhex yaalla. Qif cindahu, agtiisa istaag. Uma qif istaag, uma almashcara, mashcarka ayaa haddana laga hadlayaa, aan ka hadlayaa. Qif istaag cindahu agtiisa, tadcuu adigoo ducaysanaya, ilaa an yusfira, ilaa inta uu dhulku caddaanayo, ilaa isfaarka laga gaarayo. Ha ka imanin Musdalife, iska joog halkaa ku ducayso. Marka deetana uu dhulku caddaado oo waxa weeyaan qoraxdu laakiin aan weli soo bixin, markaasaa la soo dhaqaaqaya. Wa bacda daaka aramyu waajiban tala. Wa bacda daaka haddaba mabiidkaasi dabadii alramyuba ahaaday, dhagax tuuradkii waajiban xaal uu yahay. Tala wuu markaa ku xigaa oo wuxuu ku xigaa mabiidkiibuu ku xigaa, waa waajib marka. Wa qiila ruknu, mayane waaba ruknina iyadana waa qowl la soo guuriyey, laakiin aan qowlkii markaa waxa weeyaan jumhuurka ahayn. Maalikiyada qaarkood baa laga sheegay, Ibnulmaajishuun ayaa laga sheegay inuu yihi waa rukni, laakiin jamaahiirtu sida ay qabto waa waajibaadka xajkee, ma aha arkaantiisa maaha. Maxaa yeelay waa tii dadka qaarkood de waxa weeyaan rucaadii iyo waxyaalahaas ruksadu ay ugu timidba, arkaantana laga maarmaan weeyaan. Markaa kani rukni ma noqonayo. Wa qiila ruknun, waa rukni waa la yidhi. Fi daxaa'i fudila, waxaa la fadilayaa waktiga dhagaxa la tuuranaya inuu noqdo barqada, addaxaa iyo adduxaa iyo asku waktiga barqada dhagax tuuradku inuu noqdo markii qoraxdu ay soo baxday kadib ayaa afdala. Waayo haddaba goormuu asaxayaa? Wasaxa min fajrin, laakiin haddii waagu uu baryeyba wuu kuu asixi karaa haddaad dhagaxii tuurato. Waa berigii kadib haddaad dhagaxa tuurato way ogol yihiin jumhuurkii. Weliba waabay kasii ballaarinayaan qaaro. Wa cinda Axmeda washaafici min nisfi leylin ibtada. Axmed iyo Shaafici agtooda habeen barhku ka bilaabmayaaba. Waktigan la leeyahay ducafadu way ka soo kici karaan Musdelifa, markaasaaba dhagax tuuradku bila, waayo qolyahaasi dee way tuuranayeen. Bacdu ummahaati almu'miniin intay tuuratay weliba soo dawaaftay haddana soo noqotay. Markaa way furan tahay oo ramyigii min muntasaf illeyl ayaa waktigiisu ka bilaabmaya. Dawaafkii iyo kuwii kalena waa saas oo kale, saasay leeyihin Shaaficiyada iyo Xanaabiladu. Laakiin labadii kale, labadii madhabee kale waxay leeyihiin waa beriga wixii ka dambeeya unbaa la tuuran kara. Wasaxa min fajrin wa cinda Axmeda washaafici min nisfi leylin ibtada. Wain yu'akhir, hadduu dib dhigo xanafiyun, mid xanafi hadduu dib dhigo lilgadi, ilaa maalintii berrida noqonaysay, waa 11aadkii, maalintii ciidda maalintii ku xigtay haddii uu la gaaro isagoon markaa dee jamratulcaqabadii maalintii ciidda la tuuran lahaa aan tuuran. Aw maalikiyun lilguruubi, ama maaliki uu dib dhigo ilaa inta ay maalinta ciidda qoraxdeedu dhacayso, labada mid waliba yaftadi, fidye ayuu bixin. Xanafiyadii haddii maalintaa isagoon qofkii tuuranin ay maalinka dambe la gaadho, dhiig baa lagu yeelanaya. Maalikigiina haddii cadeeduba ka dhacdo isagoo aan dhagaxii tuuranin waa lagu yeelanaya. Marka iyagu waxay leeyihiin waajib waxa ah, maalikiyadu waxay leeyihin intaan qoraxdu dhicin la tuurto. Xanafiyaduna waxay leeyihin intaan maalinta labaad la gaadhin in la tuurto ayaa waajib ah. Qolooyinkii kale markaa iyagu intaa midna ma waajibinayaan. Haddii markaa hataa waqtiga ay kula gaadho waa caadi bay markaa yihiin. Markaa xaggii horena waa ka ballaaran yihiin, xaggii dambana waa ka ballaaran yihiin Shaaficiyadii iyo Xanaabiladii, oo xataa maalinka saddexaad haddii waxaagii o dhan ba aad isugu wada geysato.
Wax alla wixii dhagax tuur ahaa maalinka 13aad haddaa isugu wada geyso waa adaa bay leeyihin. Wa bacdahu dhagax tuuradka waxaa ku xiga markii dhagaxa maalintaa la tuurto waa ramyigii markaa yowmunaxriga oo dee jamratulcaqabaat alkubraa la tuuranayay, waxaa ku xigaya naxrun, gawricii baa ku xiga, neefkii la gowracaya xagga tartiibta. Fa xalqun, gowracana waxaa kusii xigaya tima xiiradkii baa kusii xigaya. Marka waa ramyi, haddana naxri, haddana xalqi, kadib baa markaa tawaafki tawaaful ifaadu ka wada dambeynaya. Ranxad bay markaa u tartiibinaya culamada, ranxad, ramyun fa naxrun fa xalqun fa tawaaf. Tartiibka markaa xukunkiisu inoo soo socdaa, laakiin tartiibkaasi waa la isku waafaqsan yahay. De iminka naxrigii inta badan dadku ma tawaliyi karaanba oo xaaladdu way ku adag tahay. Qolyaha xanafiyadu tartiibta waajibisa culays baa halkaa ka haysta, ilan waatan maarata wixii la isku ururinaya meelo u gaaro lagu soo gowracayay. Markaa dee waxay noqonaysaa markaasoo kale in qofku uu tartiibta intiisa kale un iska ilaashado, naxrigii ma ilaalin karayo. Wastaxalla wuu xalaashanayaa qofkii hayra nisaa'i, dumarka wixii ka soo haray, bidaa intaasi hadday dhacdo ramyigii naxrigiina iskaga dar, xagga tartiibka loogu daraya. Naxrigu laa madkhala lahu fi taxallul bay fuqahadu, xagga xalaalowga madkhal kuma laha naxrigu, oo inaad gowracda iyo inaanad gowricin xagga xalaalowga shaqo kuma leh, laakiin dee tartiibtii unbuu halkan soo gelaya. Haddaba markii ramyigaa iyo xalqigaasi ay dhacaan, waxa xalaaloobayo qofkii uu xalaashanaya wixii aan dumarka ahay, cadarkii iyo waxyaalihii kale, dharkii iyo. Wa Maalikun, imaam Maalik isagu axalla wuu xalaaleeyey hayra annisaa, wixii dumarka ka soo haray, wasaydi iyo ugaadha wixii ka soo haray, biramyi faqad. Dhagaxaba haddii la tuurta buui, dhagax tuuradkuwa uu dhaco, wax kalaba looma baahnaba, dumarkii iyo ugaadhuun iska ilaali, wax alliyaala wixii kale oo dhan saasay ku xalaaloobayaan buuri. Uma awaafu, awaafkiibaa markaa kusii xigaya, wa bihi lixraam xad. Markaa laakiin qolyihii kale waxay leeyihiin ramyigu keligii taxallul ma keenaye, waa in wax la raaciyo, oo ramyun fa xalqun, ramyun wa xalqun, ama ramyun wa tawaafun, sidaa waa in la sameeyey bay. Ramyigii waa inuu wax la socdo, ama tawaafkii la socdo ama xalqigii uu la socdo, markaasaa markaa taxallul awalkii uu ku xasilayaa. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam Caaisha markan ay cadarka u marisay dee tawaafku ka hor bay ahayd. Nabigu tawaafka ka horna muxuu sameeyey? Intan kaloo dhan buu sameeyey, ilaan ramyigii buu sameeyey, haddana naxara, haddana xalaqa. Markaasay Caaishana leedahay tayabtu rasuul lah slama li xurmihi qabla an maaratay qabla an yuxrim walixillihi qabla an yatuuf. Intii aanu tawaafin baan cadarka u mariyey bay leedahay. Markaa waktigii uu cadarsaday ayuunbaa dee markaa taxallulkii u dhacay, bacda alxalqi baanay ahay. Wuxuu yidhi uma awaafu, kadib awaafkii baa ku xigaya, wa bacdahu naxrun fa xalqun, halkaasay kusii cadfan tahay. Uma awaafu, awaafkii baa ka dambaynaya oo saddexdii afar markaa waxay afartii camal ugu dambeeya. Wa bihi alixraama xata, kaasaanu markaa ixraamkii oo dhanba ku dhiganaya, oo ixraamkii saasuu iskaga ridayaa qofkii uu taxallul kaamil ah uu ku xalaaloobayaa lilxanafi, cinda alxanafi, qofkii xanafiga ahaa agtiisa. Wa gayruhu sacya intadar, wixii xanafiyada ka soo haray sacyigiibaa ay sugayaan haddii qofka sacyi lagu lahaa. Haddii aan sacyi lagu lahayna dee waa sidii nabiga calayhi salatu wasalaam sacyiba laguma lahayn oo dee horu sii sacyiyey, saasuu markaa taxallulkii kaamilkii ugu dhacaya. Haddii qofka sacyi lagu leeyahayna sacyigii buu sugaya, lakin de xanafiyadu sacyigii sugi maayaano, sacyigu iyaga agtooda waajibunbuu ka ahay, rukniba kamuu ahayn. Waman yuqadim, ciddii haddaba hormarisa, cindahu cinda alxanafiyati shay-an, wax kamida acmaashaasi, acmaasha waynaga saa u tartiibinay, alramyu falnaxru falxalqu faltawaafu. Haddaba waman yuqadim cindahu shay-an, ciddii wax qadimta oo booskiisii ka hormarisa cinda alxanafiyi jabara, jubraan baa lagu yeelanaya, dhiig baa lagu yeelanaya. Ila awaafa, awaafka mooyaane. Awaafka way ogol yihiin in wax o dhan ba laga horreysiiyo, oo awaafku isagu meeshii aad gelisaba waa caadi, laakiin wixii ka soo haray awaafka waxay leeyihiin tartiibtoodu waa mustaxaqun weeyaan, waxaa la rabaa markaa inaad sideedaa u ilaalisid, waa waajib. Qolyaha jumhuurkuna waxay leeyihiin tartiibtani waa sunne, waajib ma aha.
Aduu bal maalikiyada ayaa xalqiga iyo ramyiga hadal ka keeni doona, laakiin jumhuurku waa tii nabiga la weydiinaya: ya rasuul allahi, xalaqtu qabla an armi, ya rasuul allahi, facaltu kada qabla an afcala kada, wuxuu dhan ba ifcal walaa xaraja waa tii lalahaa. Xanafiyadu markaa iyagu riwaayad kale deliishanayaanoo odhanaysa maa shacartu ya fatuftu qabla an axliq oo kale, taasoo kale maa shacartu baa ku jirta, yani isma dareeminoo saasaan samey. Marka waxay leeyihin qof macduura waa qofka waxaan sameeyey, laakiin dee dad badan baa nabiga maalintaa weydiinaya, qof walba wuxuu ku lahaa laa xaraja. Walimaalikin, Maalik agtiisa yaxiqu wuu markaa waxa weeyaan dhacaya, xaq buu noqonayaa dhiiggaasi wey jubraankaasi xaq buu noqonayaa in haddii ramyuhu dhagax tuuradkiisii subiqa laga hormaray oo bidawfi aw xalqi, dawaaf ama xalqi lagala hormaray, dhiiggaasi jubraankaasi waajib buu noqonaya. Marka maalikiyadii maxay leeyihiin? Ramyigu horta isagu waa in ugu horeeyo, laakiin inta kale tartiib male, waa in laakiin ramyiga lagu bilaabo. Haddii ramyigii labadii kale mid kamida laga hormariyo, dee jubraan baa waajibaya haddii markaa tawaafkii laga hormariyo. Haddii xalqiga la hormariyana fidyatul adaa waajibaysa. Oo waxay leeyihin xalqigii ma banaanaanayo ilaa dhagaxii la tuurto, ilaa xalqigii markii hore maxduuraadka ku jiray, maadaama maxduuraatulixraamka ku jiray, iyadoon weli dhagaxii la tuuranin haddii xalqi lala yimaado maxduur kamida maxduuraadka ixraamkaa lagu dhacay, markaa waxaa waajibaya fidyatul adaa. Haddii tawaaf lasoo hormariyana jubraan baa waajibayo, dhiiggii baa waajib, dhiig markaa keliya ayaa waajibaya. Waalxalqu ruknu shaaficiyi, qofkii shaaficiga ahaa xalqigu rukni baabuu u yahayba, timaxiiradku arkaantu ugu jira. Wa canhu waxaa kaloo shaafici laga soo guuriyey lam yucadda nuskan, nusugba maaha, acmaasha xajkaba ka mid maaha xalqigu, ee waa calaamad uun la muujinayo in ixraamkii dhammaaday, ilan markii hore waa kii maxduuraadka ku jiray. Markaa timaxiiradkani acmaashaba ka mid maahee, waa irtikaabu maxduur, waa bayaan intihaa alixraam, ixraamkii inuu dhammaaday oo la xalaaloobay ayuunbaa la caddaynaya. Laakiin waa qowlka marka waa khilaaf mashhuurka. Mashhuurku waxa weeye inay acmaashii xajka uu ka mid yahay, dee ajri badan baaba usoo arooray. Marka mar haddii ay sidaa tahay acmaashiibuu ka mid noqonayaa, acmaashii markuu ka mid noqdana waa rukni bay leeyihin. Qolyihii kale oo dhammina waxay leeyihiin waligayrihin xatan, wixii shaafici ka soo haray waajibaadka ayuunbuu ugu jiraa xalqigu, ee arkaanta uguma jiro. Marka khilaafku iska khilaaf yar lafdi u ekaanayaayo, waajibaadka waa tii lagu kabi jiray dhiigga, xalqigana in dhiig lagu kabo uma baahno oo dee qofkii wuu xiiranaya meesha uu joogaba, wakti uu ku dhammaanayana ma laha. Marka shaaficiyadu waxay u leeyihiin waa rukni, waxay leeyihiin mar haddaan dhiig lagu kabayna mar walba in la xiirto un ay tahay, meeshuu doonaba ha tagay inuu xiirto kol haddii ay tahay waxba waajib lagu magacaabi maaye, rukni baa la odhanayaa, maxaa yeelay lama kabayo. Uma almabiitu biminan bacdu nudib lilxanafiyi waligayrihi yajib. Uma almabiitu biminan, intaa kadib haddaba in Mina loo hoydo bacdu, yani waxa weeyaan bacda yowm alciid weeye, maalintii acmaashani ay dee socotay yowmunaxriga iyo wixii ka dambeeyey in loo hoydo Mina ayaa nudiba la sunneeya lilxanafiyi, cinda alxanafiy, waligayrihi yajibu, wixii isaa ka soo waajibaad bule. Almabiitu biminan waa manduub buu leeyahay xanafigu oo waajibba ma aha. Jumhuurku laakiin waxay leeyihiin waajibaadkii xajka ayay ka mid yihiin in markaa waxa weya saddexda habeen qofkii aan tacajulayn uu hoydo, kii tacajulayna uu labada habeen hoydo. Halkan markaa waxay leeyihiin mucdamu leyl, habeenka badankiisa waa in loo hoydo meesha la joogo, sidii Musdalifa lamid maaha. Falyuhariq, ha daadiyo, hadu way fatxisan tahay, walow bilaylatin, habeen sababteedba ha noqotee, daman dhiig ha daadiyo qofkii markaa ka tegey, yani walow bitarki laylatin, habeenka tegiddiiba ha maarata waxa weeyaan ha ahaato, maarata sababto ha ahaatee dhiig buu qofkii daadinayaayo, dhiig baa lagu yeelanayaa qofkii habeen ka tegey. Washaafici, qofkii shaaficiga ah, fii mithli haadi, habeenkan oo kale, tan oo kale, yani saddex bay saddex habeen, marka hal habeen buu ka tegey oo maarata habeenadii waajibay ka mid a, taa wixii lamid ah ee saddex hal ka ah, acama muddan, mud uunbuu ka bixinayaa dacaam ah, likullin, Mid walba xabad walba, hal walba. Wathalaathu, saddex markii la gaaro ayay awjabat lahu daman, dhiig u waajibinaysaa. Wadaa xukunka noocaasi habata liaxmedin, Axmedna waa u sugan yahay, ilaa huna, halkan marka la joogo mooyaane. Habeenadii waa saddex. Saddexdaa habeen qofkii ka wada taga, ciddii waajib u arkaysay marka xanafiyadii laga tago, waxay leeyihiin neef unbaa ku waajibay, habeen walba dhiig gaara maaha. Taa way isla ogol yihiin qoladii wujuubka arkaysay. Waxay laakiin ku kala tegsan yihiin hal habeen hadduu ka tago, labadii dambana uu la yimaado, habeenkii horuu ka tegey maalan, ama habeenkii dhuxuu ka tegey, ama habeenkii dambuu ka tegey isagii oo aan dee tacajulin, waxay leeyihiin maalikiyadii iyo xanaabiladii dhiig baa waajibay. Shaafici qaaciduu ka leeyahay wixii tiro ah waajibaadka xajka ee majmuuciisu uu dhiig waajibinayo, xabad halkiisu dhiig ma waajibin, tacaam buu waajibinaya. Mud baa markaa waxa weyaan laga bixinaya maalintii, habeenkii tii laba saas oo kale. Saddex markii la gaaro ayaa dhiig dhammaystiran noqonaya. Timihii waa saas oo kale, haddaad xabad goyso waa tacaam, haddaad mid labaad goyso waa mud kale, haddaad saddex goysana waxay noqonayaan dhiig dhammaystiran. Waxaa la mid a dhagax tuuradkii, haddii aad ka tagto hal dhagax, haddaad ka tagto waxay noqonaysaa tacaam. Laba dhagax haddaad ka tagtana waa sida. Saddex dhagax markaad ka tagto ayaa markaa dam lagugu yeelanaya. Ramyigii o dhan haddaad ka wada tagto, 70kii la tuuranayeyba dam uunbaa lagugu yeelanaya. Markaa saddex wixii loo gaaro ayuu ka bilaabaa damka, wixii ka hooseeyana wuxuu waajibinayaa waxa weeyaan tacaam buu waajibinaya. Axmedna arrintaa wuu ku waafaqsan yahay, laakiin meeshanuu ku khilaafay. Halkaa mabiidka ayuunbuu ku khilaafay, laakiin meelaha kale oo dhan saasuu ku waafaqsan yahay. Markaa soo celin mayno arrintaasi, lan Shaafici qaacidadiisi waan sheegnay, Axmed inuu ku waafaqsan yahay waan sheegnay. Madaahibta kale meelaha kale wixii ay qabaan unbaa hadhow la sheegi doonaa. Wuxuu yidhi falyuhariq, ha daadiyo, walow bileylatin, walow bitarki leylatin, habeenka tegideedba sababtu ha noqotee qofkii markaa wax ka tegey daman, dhiig markaa waxa weeyaan ha daadiyo oo neef baa ku waajibay. Washaafici, Shaafici fii mili haadihi, tan wixii la mid ah, waa tan iyo wixii lamidaba weeye, acama, icaam buu bixinayaa, muddan buu quudinayaa, likullin ay likulli leylatin, ama maarata waxa weyaan midka xabad kastaba. Wathalaathu awjabat lahu daman, saddexda ayaa markaa agtiisa waajibinaysa dhiig. Wadaakaasi liaxmedin habata ilaa huna, Axmedna waa u sugan yahay marka halkan la joogo mooyaane. Waaramyu bacdu yanxatim wa kownuhu bacda azawaali qad lazim. Waaramyu, dhagax tuuradkii, bacdu markaa ka dambeeyey, yacni habeenadaa la hoyanayo ramyigii de mid walba la soconaya mabiidkeeda ka dambeynayay, yanxatimu, mid isaguna waajibaya wey ayaamu tashriiqa ramyigooda. Wa kownuhu, ahaanshaha kani ahaanaya ramyiga ayaamu tashriiqu, bacda azawaali, maalin walba marka qoraxdu ay suusho ayaa qad lazima waajibay. Wasaxa linucmaani, xanafiga laakiin wuu asaxayaa bacda alfajri, waa beriga kadib, min haaliihaa, habeenka 10aad, habeenka saddexaad, maarata bacda alfajrigeeda ayuu u asaxaya. Wa canhu waxaa laga soo guuriyey daa xukunkani fii kullihinna, waa dhammaan habeenada oo dhan. Saddexdan habeene mino loo hoyanayo ramyigoodii waajibaadkiibuu ku jiraa, waajibaadkii xajka ayuu ku jiraa. Maca xanafigii tan markaa waajibaadkaa uu qabaa in waajibaadkii ramyigu uu yahay. Goorma ayaa dhagaxaa la tuuranayaa? Jumhuurku waxay qabaan bacda azawaal, maalin kasta markii qoraxdu ay suusho. Inta ka horeysa waqtigiisii ma soo gelin, ma ansaxayo. Xanafiyadii baa markaa iyagu laba riwaayo leh. Riwaaya waxay leedahay bacda alfajri min kulli yowm, iminkana aad baa loogu dhaqmaayo, fiqu taysiirka ayaa ka shaqeeyey, laakiin waa riwaaya daciifa cinda alxanafiya. Riwaayada u muctamadkaa xanafiyadu waxa weeyaan maalinka u dambeeya mooyaane labada maalmood ee horeba bacda zawaal unbaa la tuuran karaa, waana waqtigii nabigu tuurtay calayhi salaatu wasalaam. Maalinkaa saddexaadna dee waa maalin la baxayo oo la soconayo, markaa iyada khitaamkiiba iska ah, iyada markaa way fasaxeenoo bacda alfajridaas way ogolyihin. Wa xukmu ta'khiirin, dibdhiga haddaba la dibdhigayo ramyigan ayaamu tashriiqa oo maalinkii 11aad, Maaragtay aan maalan la tuuranaya dib dhacay, qofkii ka dib dhacaya ka maadin sidii kii horun buu la mid yahay. Ramyigii yowmu naxriga ciddii dibdhigiisa ogoleyd way ogoshay kana, kii aan halkaa dibdhigiisa ogolaynna way maaragtay ma ogola. Marka maalikiyadu waa kuwa ilal ghuruubi lahaa, halkana ilal ghuruub bay leeyihin. Xanafiyadu waa kuwa ilaa yaanu berri kula gaari, halkana waxay leeyihin yaanu maalinta kale kula gaari. Xanaabiladii iyo shaaficiyadiina maxay leeyihiin? Way iska caadi, wixiiba haddaad xagga dambe isugu wada geyso dhib ma laha. Waladaa waa kan sheegayo adihi liraabicin ilaa maalinka afraad ayuu noqonaya. Maalinka afraad waa marka laga soo gala maalinkii ciidda de, ilan ciiddii ramyi baa jiray soo ma, iyo saddex ka dambeeyaba ilaa maalinka afraad waxaasoo dhami waa adaa bay yidhi haddii la isugu wada geeyo. Lishaafici wa Axmeda baa saa qaba. Oo de markaa waxay markaa ka qaadanayaan nimankii rucaadii iyo kuwii nooca ahaaye inay isku jamciyaan loo ogolaado. Waalxanafiyu nisfa saacin alzama can ilxasaati wa can ilyowmi dama. Waalxanafiyu xanafigii alzama wuxuu waajibinayaa nisfa saacin, saac barhkii in laga bixiyo can ilxasaati halkii dhagax. Hal dhagax haddaad ka tagto waxa waajibaya buu leeyahay nisfu saac, laba mud weeyaan. Wa can ilyowmi, can ramyilyowmi, maalin dhan ramyigeeda haddaad ka tagtana daman, dhiig baa waajibaya. Markaa haddii maalin dhan maarata waxa weyaan aanad ka tegin ramyigiisi ama akarki, dabcan iyagu qaacida ay qabaan baan horena usoo sheegnay baa jirta, akarku kulligii buu la mid yahay. Marka ramyulyowm goormaad ka tegaysaa? Haddaad akarkiisii ka tagto oo maalinkii koowaad toddobaa la tuuranayay, haddii aanad afar dhagax tuuranin ramyigii maalintaasi waad ka tagtay. Maalmihii dambe 21 baa maalin kasta la tuuranayay, haddii markaa de 11 aanad tuuranin maalinkaasi maalin aad ramyigiisii ka tagtay buu noqonaya. Marka haddaad maalin ka tagto dhiig baa lagugu leeyay. Haddii aad maaragtay waxa weyaan maalintii wax kamida ramyigeedii aad ka tagtayna dhagax walba xisaabsa uuno, dhagax walba waxaa lagaaga yeelanayaa nisfu saacin buu leeyay. Wuxuu yidhi waalcafwu fii naxwi alxasaati can abi xabbata mac jamcin min asxaabi الnabi. Waalcafwu fii naxwi alxasaati, in la iska saamaxo hal dhagax wixii lamid ah, dhagax iyo wax noocaasoo kaa maaragtay kaa dhiman in la iska saamaxa can abi xabbata. Kule xayata baa nusakda ku qoran, laakiin waxay rajaxayaan labada dabdiba waa la sheegay Abu Xabba inuu yahay saxaabi. Saxaabigii Abu Xabba ahaa iyo mac jamcin koox kale oo min asxaabi nabiyi calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii nebiga ka mida ayaa laga sheegay in ay yidhaahdeen waxa weeyaan iska waa saamax, haddii qofka hal dhagax iyo wax noocaasi ay ka maqan yihiin dhib ma laha. Saxaabada markaa laga soo guuriyey waxaa ka mid ah Sacd ibn Abi Waqaas radia allahu tacaala can iljamiic, laakiin jumhuurkii de waa kuwaasoo wuxun bay waajibinayaan. Baab lixsaar. Taxallala almuxsaru bilcidaa bidam walxanafi yuriiqu hada fi lxaram walam yajib limalikin damun wazid wujuuba xalqi shaafici fi mactumid waaldabxu yowma annaxri can Sufyaana fi lxaji mila saaxibay Nucmaana walaa qada'a walada alkuufi lazim can xajatin xajun wacumratun tatim wacumratun can cumratin lahu tajib wakula da linaxwi suqmin yartakib wagayruhu bihi shifaa'a yantadir fain yafuthu xajuhu falyactamir wadaka fi kuli fawaatin dubita likullihim walhadyu yakfii licata walyaqdi laa lilxabri uma yalzamu lifawtihi ila lada lkuufi damu wajaaza cinda almaliki walxambali ibqaa'u ixraamin lixajin muqbili wa shartu gayri alxambali washaafici taxallulan lilcudri gayru naafici. Halkan waxaa lagaga hadlayaa ixsaarkii, waa qofkii laga hor istaagay inuu acmaashii xajka u guto. Muxsar baa markaa la yidhaahdaa, waa qof la xabisay. Wuxuu yihi taxallala almuxsaru, qofkii la xabisay wuu iska xalaaloobi. Bilcidaa lagu xabisay wey, cadow. Qofkii cadow xabisay wuxuu ku xalaaloobi bidam, dhiig buu ku xalaaloobaya. Marka almuxsaru bilcida, cadow. Cadowgaasi maxaa loogala jeedaa? Yacni waa bani aadan dee waxa weeye u diidanuun inuu acmaashiisii guto, maaha gaalo lagama wado.
Haddii booliskii Sacuudigu ay kaa hor istaagaan oy tasriix la'aan kugu qabtaan adigio xarman, waxaad noqonaysaa muxsar bilcida, saasaad noqonaysaa. Marka waxaa loo jeedaa in qofkii dad markaa waxa weeyaan ay markaa ka hor joogsadeen in uu acmaashiisii guto. Taxallala almuxsaru bilcida, muxuu ku xalaaloobayaa markaa? Hadda inuu xalaaloobayo waa laisku waafaqsan yahay. Almuxsaru bilcaduw inuu xalaaloobayo, fain uxsirtum fama staysara min alhadyi, wax kale looma dirin, soo ma? Marka inuu xalaaloobayo waa lagu ijmaacsan yahay idaa kaana muxsaran bicaduw. Muxuu haddaba ku xalaaloobayaa bay ku kala duwan yihin fuqahadu. Wuxuu yidhi bidamin, dhiig buu ku xalaaloobay. Walxanafi, xanafigu yuriiqu haada, dhiiggan wuxuu ku daadinayaa fi lxaram, xaramkaa lagu gowrici buu leeyay. Walam yajib limaalikin damun, Maalik agtiisa dhiigguba waajib ma aha. Wasid waxaad soo kordhisaa wujuuba xalqi shaafici, shaaficigii xalqigiina inuu waajib u noqonayo si uu xalaalo fii mactumida, sida la ictimaaday. Marka maxaa lagu xalaaloobaya muxsarkii? Muxuu ku xalaaloobaya bay fuqahadii ku kala aragti duwan yihiin. Xanafiyadu waxay leeyihiin dhiig buu ku xalaaloobi. Maalikiyaduna xataa dhiiggii ma shardiyayaana, inuu iska niyeysto inuu xalaaloobay baa ugu filan. Inuu sidaa ku xalaaloobo o iska niyeysto inuu xalaaloobay baa maalikigii ku filan. Xanafigii iyo xambeligiina dhiig bay shardiyayaan, oo markii marka waxa weeyaan dhiiggii uu gowraco ayuu saa ku xalaaloobaya, niyadii iyo markaa dhiiggiibu ku xalaaloobaya. Shaaficiyadii waxay intaa soo ziyaadinayaan oy kusii darayaan tima xiiran, oo waxa weeyaan neefkii baa la gowracayaa, timihiina wuu xiiranayaa isagoo biniyati taxallul waxaa ku samaynaya inuu markaa waxa weeyaan xalaaloobayo, saasuu markaa ku xalaaloobayaa. Dee nabigu calayhi salatu slam Xudaybiya waa kii taxallulay, xalaaloobay, timahana waa xiirtay, neefkiina wuu gowracay. Laakiin waxyaalahani ma shardi bay u yihiin taxallulkii mise uma aha, ayaa markaa fuqahadii ay ku kala duwan yihiin. Aayadduna waa tan dhiiggii nafartay, fain uxsirtum fama staysara min alhadyi. Taxallulkii xalaalowgii miyuu ku xidhan yahay dhiigga, mise dhiiggu sidiisuunbaa loo doonayaa, xalaalowgii kuma xidhna, ayaa la isku haya. Maalikiyaduna maba waajibinayaan dhiiggii, mustaxab bay ka dhigay. Wuxuu yidhi taxallala almuxsaru bilcidaa bidam walxanafi yuriiqu hada fi lxaram. Arrintaana xanafiyadii baa la gaar, waxay leeyihin dhiigga neefkan la gowracayo halkan laguma qalayo, waxaa lagu gowracaya xaramka. Marka dee way xaramkii qofkii maba jooga, maba gaari kara, muxuu samaynaya? Cid buu u dhiibayaa iyada aan markaa dee waxa weyaan la xabisaynin. Maalin buu la ballamaya, odhanaya maalin heblaayo neefkaa gowrac. Markaa deetana markay maalintii gaadho ee uu hadda is yidhahdo neefkii la gowrac ayuu markaa xalaaloobay, ilan dhiiggii bay kaga xidhan tahay, taxallulkii buu kaga xidhan yahay. Wuxuu yidhi walxanafi yuriiqu hada fi lxaram, xaramka ayuu markaa gowracaasi ku samaynaya. Walam yajib limaalikin damun. Wazid waxaad ama qolyihii kale de waxay leeyihiin halkaa uu maarata waxa weyaan muxsarka ku yahay ayuunbu ku gowracay. Wazid waxaad soo kordhisaa wujuuba xalqi shaafici, shaaficigii xalqigiisuna inuu isaguna waajib yahay fii mactumida, sida markaa la ictimaaday, oo shaaficigii saddex buu ku xalaaloobi: binniyati waddami waalxalq. Waaldabxu yowma annaxri can Sufyaana fi lxaji mila saaxibay Nucmaana. Waaldabxu yowma annaxri, gowracaasi wuxuu dhacayaa maalinta ciidda, waa inuu gowracu dhaco. Can Sufyaana, Sufyaan markaas laga soo guuriyey, Sufyaan Athawri madhabkiisu sida uu yahay waxa weeyaan imikaba iskama gowracaysa ee waxaad gowracaysaa yowmu naxriga, mila saaxibay Nucmaana, isagoo markaa Sufyaan la mid ah saaxibaa Nucmaana. Lakin waa fi lxaji un arrintu, hadday cumro tahay, ilan cumradii ilaa yowmu naxri sugu la odhan maaye, markii arrintu ay xaj tahay ayaa yowmu naxriga la sugaya. Saaxibaa Nucmaanna waa la midoo Abu Yuusuf iyo Maxamed ibn Xasan iyaguna saas yirahdeen, lakin Abu Xaniif la mid maaha ee wuxuu leeyahay ka hor baa la gowrici karaya. Walaa qadaa, qofka muxsarka ah qada laguma laha inuu qalleeyo xajkii iyo cumradii toona. Waladal kuufiy lazima, kuufiga agtiisa waxaa waajibaya can xajatin, xajo waxaa ka waajibaya, xajkii laga xabisay waxaa ka waajibi xajun wa cumratun tatim, xaj iyo cumro dhammaystiran ayuu ku qallayn xajkii keli ahaa. Cumradiina wa cumratun can cumratin lahu tajib, cumrana cumradii laga xabisay bay uga waajibaysa. Marka haddii cumro laga xabisay cumro ayuu ku qalayni, haddii xaj laga xabisayna Xaj iyo cumro dhamaystiran buu la imanaya. Haddii qaarin uu ahaa markaa leeyahy oo marka horeba xaj iyo cumra ay u xidhnay, maxaa laga doonayaa? Xaj iyo laba cumro. Waayo xajkii keliyahaba wuxuu waajibinayaa xaj iyo cumru waajibinaya. Waxay saa uleeyihiin, waxay leeyihiin fawaadka inagu soo socda, qofkii xajku uu seego, xajku uu dhaafo, waxaa laga rabaa inuu acmaashii cumrada ku xalaaloobo. Marka waxay leeyihin qofkan markii la xabisay waxaa lagu yeeshay inuu ku xalaaloobo camalkii cumrada, tiina umay suuro gelin. Markaa in cumrana ay dhaaftay, halkaa ku dhaafay, xajna uu ku dhaafay ayay markaa noqonaysa. Cumradii kale u xidhnaydna iyaduna waa gaar, saasay leeyihin. Laakiin jumhuurku waxay leeyihin meeshan qadaba maba waajibayaba. Oo waxaa la isku haystaa nabigu calayhi salaatu wasalaam Xudaybiya markii la xabisay ee la celiyey waa kii sanadkii dambe soo cumraystay, waxaana lagu magacaabay cumratulqadaa ayaa lagu magacaabay. Haddaba qadaagani muxuu yahay? Maqalla mise waa xukun? Jumhuurku waxay leeyihin cumratulqadaa waxaa loogu magacaabay dee waxa weeya waa qadaagii xagga xukunka ahaayo Quraysh iyo isaga markii la kala xukumay ee waxa weye heshiiska la saxeexday, qadaagii iyo xukunkii dhacay baa wuxuu ahaa sanadka dambe inay soo xaj soo cumraystaan. Xaggaasaa qadaagu uu ka socdaa bay yidhahdeen jumhuurku. Xanafiyaduna waxay leeyihiin mayane, waxaa la qallaynayaa cumradii hore. Jumhuurku waxay markaa tooda ku xoojinayaan, waxay leeyihiin ma sugna oo lama soo warinin in nebigu calayhi salaatu wasalaam intii cumradii hore la socotay uu u wada yeedhay oo uu maaragtay ogeysiiyu yidhi inamariya intii haddana cumradan dambana ciddii markaa soo raaci karaysay ayuunbaa markaa soo raacday. Marka waxay leeyihin iyagu qadaa ma jiro, walaa qadaa, qada ma jiro. Walada lkuufi, kuufi agtiisa lazima can xajatin xajun wa cumratun tatimu, xaj iyo cumro dhamaystiran ayaa markaa xajkii laga qalayn. Wa cumratun can cumratin lahu tajib, cumrana cumradii bay uga waajibaysaa. Wa kula daa linaxwi suqmin yartakib, wa yartakibu wuu yani ku dhacaya, wuu qaadanayaa axkaamtan oo maaragtay waxa weeyaan xanafigii wuu qaadanaya arrimahan oo dhan wuu samaynayaa. Kula daa arrimahaas oo dhan linaxwi suqmin, xanuun daraadi. Kii xanafiga ahaa arrimahaa muxsarku uu samaynayo ee ah inuu xalaaloobo, waxaasna lagu yeesho, axkaamtaasi ay ratibanto. Haddii uu xanuunsado xanafigu ama xanuun wax lamidii uu ku dhaco, waxa lamidkii waxay yidhahdeen waa sahaydii oo ka go'day ama gabadhii oo muxramkeedii dhintay iyadoo jidka lagu sii jiro baa maxramkii ka geeriyooday, dee sii socon mayso. Waxa weeyaan sidii qofkan markaa muxsarka oo kale noqonaysaa bay leeyihin. Marka wa kulla daa arrimahan oo dhan yartakibu, yartakibu kulla daa arrimahan oo dhan wuu falayaa oo wuu la imanayaa xanafigii oo axkaamtan o dhan way qabanaysaa linaxwi suqmin, xanuun oo kale haddii uu ku dhaco. Hadduu xanuunsado qofkii xanafiga ee muxrimka ahaa wuxuu la mid yahay muxsarkii cadowgu uu markaa xabisay. Wa gayruhu wixii xanafiga ka soo haray yantadiru bihi, qofkan wuxuu la sugayaa ashifaa'a intuu bogsanayo, waxba xalaaloobi maayo bay leeyihin qolyihii kale, wuu iska sugayaa intuu ka bogsanayo. Fa in yafuthu xajuhu, haddii markaa dee sidii uu xanuunkii u hayay xajkii uu ku dhaafo oo isagoon bogsan xajkii dhammaado, falyactamir, cumraha ku xalaaloobo oo markaa waxa weyaan axkaamtii fawaadka ee inoo imanaysa ayaa markaa ka ratimaysa. Muxsarka fa in uxsirtum fama staysara min alhadi, hadduu muxsar bilcaduwi uu yahay waa la isku waafaqsan yahay. Laakiin hadduu yahay muxsar bigayri alcaduw, muxsar bilmarad, xanuun baa xabisay oo uu ka xajin kari waaye ama ka cumraysan kari waaye, axkaamtiisu maxay noqonaysaa? Xanafiyadu waxay aayaddu soo gelaya fa in uxsirtum fama staysara min alhadi. Waxaabana yidhaahdeen axsara marka la yidhaahdo xanuun bay ka hadashaa, haddii cadow laga hadlayana xasara baa la yidhahdaa, hamsaha laguma daro oo waxa wey thulaathiga ayaa loo isticmaalaa cadowga, waxa la xasarahu lcaduwu. Axsara marka la yidhahdana axsarahu lmaradu ayaa la yidhahda. Qur-aankana waa ku sugan tahay bay yidhahdeeno waxsuruuhum, waata qur-aan ku jirta, waxsuruuhum, axsiruuhum lama odhan. Kolkii gaalada waxa weeyaan lalahaa koobo maaragtay waxa weeyaan qabta, waxsuruuhum baa layidhi. Marka waxay hahdeen cadowga xasara baa loo isticmaala, xanuunkana axsara baa loo isticmaala. Aayaddan markaa suuratulbaqara maxay ku timid? Fain uxsirtum. Marka xanuunkiibaabay ku caddahay bay yidhahdeen, cadowgana waa ka dabageynaya. Qolyaha markaa jumhuurku Iyagu waxay leeyihiin mayane aayaddu horta qolyihii luqawiyiintu runtii xagga xanafiyada u badan yihiin oo in axsaradu ay xanuunka tahay bay u badan yihiin, laakiin labadabana loo isticmaali karo. Jumhuurku waxay markaa ku xoojinayaan in axsaradani maanta cadow un ay ka hadlaysay, aan laga hadlaynin xanuun. Faidaa amintum faman tamataca bilcumrati ila alxaj, waata aayaddu markii dambe haddana ti markaad aamin noqotaan, amintum de waxay cadow bay ka hadlaysa, faidaa shufiitum lama odhan. Marka inay aayaddu ay cadow ka hadlaysay bay sheegaysaa buu. Markaa axkaamta cadowgaa iskale, xanuunkiina xanuunkii isagu taa ma laha. Maxaa la samayn? Dee qofku siduu xajin karuu xajiyaya. Haddii uu markaa waxa weyaan xajkii uu dhaafo isagoo markaa kari waayeyna, dadkii xajku dhaafeen dadkii xajku maarata uu dhaafay ayuunbay la mid noqonayaanoo fawaadka, axkaamtii fawaadka ayaa imanaysa. Cisudiin ibn Cabdisalaam wuxuu u nusreeya isagoo shaaficiya madhabkan xanafiyadu u nusreeyaa. Maalik iyo Shaafici sidan ay yidhahdeen buu leeyahay, qofkii xanuunsanaya ixraamkiisii ha ku taagnaado, waa mashaqo aanay shareecadu iyadoo kale la imanin buu isagu. Laakiin qolyuhu way u jawaabayaan oo waxay odhanayaan iyaguna muxuu ka faa'iidayaa bay leeyihiin. Qofkan cadowga uu xidhay wuu faa'iidayaayo, dee inuu iska noqdo ayuu faa'iidaya. Laakiin qofkan xanuunsanaya dee hadduu beledkii ku noqdo caafimaadi maayo, xanuunku sidii unbuu haynaya, intii uu hayn lahaa unbuu haynaya. Marka kolleyba meel baa lagu hayn lahaa, meel baa lagu xanaanayn lahaa, dee isagoo iska xarman sidiisii wax weyn ha loo xanaaneeyo, taxallulku wuxuu u soo kordhinayo ayaaban jirin bay leeyihin. Wuxuu yidhi wakayruhu wixii ka soo haray xanafigu yantadiru bihi shifaa, intuu bogsanayo ayay sugayaan oo ixraamkiisiiba ku taagnaanay. Fain yafuthu xaju, dabcan hadduu markaa muctamir ahaa dee cumradu ma dhaafaysa dee ilaa waqtigii uu markaa caafimaado. Fain yafuthu xajuhu, xajkii haddii uu seego, falyactamir, ha cumraysto. Ha cumraysto waxaa loogala jeedaa falyataxallal bicamali cumra, maaha in waxaan cumra ay u noqonayso cumro markaa waxa weeyaan tirsan, laakiin camalkii cumrada ayuu ku xalaaloobaya sidii maaratay fawaadka. Wadaaka xukunkan ah in cumro lagu xalaaloobo fii kulli fawaatin dubita likullihi, dubita waa lasoo xifdiyey fii kulli fawaatin, dhaafitaan kasta oo qofka xajku uu dhaafo, xukunkani xukun lasoo xifdiyey oo sugan weeyi likullihim, fuqahada dhammaantood. Qofka haddii xajku uu dhaafo xukunkiisu waa sida way isku raacsan yihiin. Qof kastoo xajku uu dhaafay, xajkuna wuxuu kugu dhaafaya Carafo oo ku dhaafta, waxaa laga rabaa inuu cumro ku xalaaloobo. Waana sidii Cumar bn Khataab radi allahu tacaala canhu ay fadwoodeen. Waalhadyu yakfii licataa, Cataa agtiisa isaga hadyi uunbaa ku filan. Hadyi inuu markaa waxa weeya neef gowraco ayuunbaa ku filan, wax kaloo laga doonaya qofka markaa fawaadku uu ku dhacay ma jiro buu leeyay. Marka waa riwaaya can Cataa bay leeyihin, riwaaya can Cataa Ibn Almundir ayaa markaa sheegaya. Marka riwaayad kalena waa laga soo werinayaayo yataxalal bicumra sida jumhuurkuba ay qabaan, laakiin riwaayad baa waxay leedahay yuhariiqu daman walaa shay calayhi, dhiig unbuu daadinaya, wax kalena lagu maray. Walyaqdi, qalaa lagu leeyahay ninkaa markaa xajku uu dhaafay, fawaadku qadaa buu waajibiyaa, laa lilxabri Ibn Cabaas agtiisa wixii aan ahayn. Jumhuurka afartii madhab way isku raacsan yihiin man faatahu alxaju taxallala bicumratin wa qadaa, waana fadwadii Cumar bn Khataab radi allahu tacaala canhu. Uma yalzamu, waxaa kaloo haddana waajibaya lifawtihi, dhaafitaankaa xajku uu dhaafay qofkani waxa ugu waajibaya ilaa lada lkufi, xanafiga agtiisa mooyaane intii kale oo dhan damu dhiigna waa ku waajibaya. Marka qofkii xajku uu dhaafay maxaa laga rabaa? Cumro inuu ku xalaaloobo, qallana ku soo celiyo, neefna gowraco. Xanafigu laakiin wuxuu leeyahy neefkaas kuma waajibo. Wajaaza cinda almaaliki waalxambali, maalikigii iyo xambaligii waxaa u furan oo agtooda ka bannaan ibqaau ixraamin, ixraamkii in la daysto lixaji lmuqbil, ilaa xajka dambe. Qofkii xajka uu seegay iyaga agtooda waxaa furan inuu ixraamkiisa iska haysto, aanu markaa waxa weeyaan cumrana ku xalaaloobin, dhiiggan iyo arrimahan iyo waxana aanu gelin, ee uu iska haysta ixraamkiisa ilaa xajka dambe laga gaadhayo. Deetana xajka dambe uu sidaa ku xajiyo ayaa bannaan iyaga agtooda. Labadii kale ma ogola, waxay leeyihiin waa inuu cumro ku xalaaloobo. Dee shaaficiyada iyaga asalkooda way waafaqsan yihiinbo, Dee ashhurulxaj way dhammaanaysaa, kolkay dhammaato markaas siduu muxrim bixaj u ahaanaya, muxrim bixaj ma sii noqon karo. Xanafiyaduna halkan iyaguna way ku waafaqeen, waxay leeyihiin waa inuu qofkan waxa lagu yeeshay waajibaad kale oo ah inuu cumro ku xalaaloobo, arrimaha kalena uu sameeyo. Wa shartu gayri alxambali washaafici taxallulan lilcudri gayru naafici. Wa shartu gayri alxambali washaafici, shardinta uu shardisanayo cid aan xambali iyo shaafici toona ahayn, taxallulan uu shardisanayo inuu xalaaloobo, lilcudri wixii cudurdaare ku yimaada daraaddii inuu u xalaaloobo, hayru naafici, waxba u tari maayo. Maalikiga hadduu uu yidhaahdo ama xanafigii, in xabasanii xaabisun famaxilli xaysu xabastani, sidii nabigu alayh sala slam Dubaaca uu ku yidhi, waxba u tari mayso. Shaafici, xanafiyadii iyo maalikiyadii oo ma qabaan, waxay leeyihiin shardigu waxba kuu tari maayo, axkaamtii muxsarku maarata bilmaradna waa sideedii. Qolyaha kale iyagu waxay leeyihiin mayana wuu taraya, laakiin halkuu wax ka taraya waa halkee? Waa alixsaar bilmarad. Qofka markii xanuun uu markaa xabiso waxbuu u tarayaayo, sidaasuu ku xalaaloobayaa, cumradiina laga dooni maayo, qadaagiina laga dooni maayo, dhiiggiina laga dooni maayo. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam dee waa taladii uu Dubaaca siiyey, Dubaaca bintu Zubayr ibn Cabdilmuddalib, in adeertii bay ahay, way markaa iska xaaladeedaa liidatay, xaj kale way doonaysa inay raacdo. Deetana nabigu calayhi salatu wasalaam sidaa dhabuu ku yidhi, haddii Ilaahay aad xabisto waxaan ku xalaaloobaya halkaa aad igu xabistay. Marka qofkii shardigaa haddaba dhigtay dee naafic buu u noqonayaa, waxbuu u tarayaa bay leeyihiin shaaficiyadii iyo xanaabiladii, ila nabigu calayhi salatu wasalaam tala kuma bixiyeen haddii aanu waxtar lahayn. Qolyahan kalena inaanay markaa xadiidka sixadiisa ku qanacsanayn bay ayaa maaragtay ay noqonaysaa, oo waxay leeyihiin arrintaasi xukunkaasi xadiidkaasi looma cuskan karo, arrin la qaadanaya ma aha. Aayaddii fain uxsirtum famastaysara min alhadyi iyo fadwadii Cumar bin Khataab iyo arrimahaasun baa lagu dhaqmayaa, shardi wax ka bedelaya axkaamtii ma jira bay leeyihiin. Jazaau sayd halkaa inoogu joogo, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.